Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan waxaa weeye, waxaan ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo laysku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa laysku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Hawiye oo tiisii wax tari waayey oo shalayta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday oo ceelasha biyaha la joogo oon magaalo qura aan maamul ka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas aleeyahay. Si waxaan ahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay.
Waad yaaban tahay, sax? Faysal Cali Waraabe waa maantay hadalkan uu jeedinayo, waa 14-ka Julaay. Wuxuuse sabanayaa Dhulbahanta isagoo leh Xasan Sheekh waa Hawiye, deegaankoodii dhanna Shabaab baa haysta, waxba idiinma tari karo. Isla tan isagoo ka hadlaya Laascaanood, waa kan sanadkii 2023 isagoo u hambalyeynaya Xasan Sheikh oo leh: Xasan Sheikh oo nin Hawiyaa baa tahay, koonfur baad haysataa, annagoo Isaaqana waxaan haysanaa waqooyi, Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu haystaa Jabuuti, mataqaanaaye Daaroodkuna waxay rabaan inay ku fashiliyaan maadaama ay ra-iisul wasaare waayeen. Ila dhegeysto, waa xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood, isagoo Xasan Sheikh u hambalyeynaya, waa Hawiyaha maantay uu caynayo.
Waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagijireyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu goldhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da ayaa noqon doona insha Allahu tacaala.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka Julaay sanadka 2025-ta. Mid ka mid a shakhsiyaadkii gooni goosadka aada u difaaci jiray, Faysal Cali Urwaa, ayaa hadda oohin afka furtay, isaga oo shaaciyey in guud ahaanba uu ka niyad jabay waxa ka soconaya gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood oo ah dhismaha SSC Khaatumo. Wuxuuna ku baaqay xilligan in la weeraro magaalada Laascaanood oo Ciro uu seefta galka kala baxo, maadaama xilligan xaaladda ay faraha ka baxday. Waatan waa sababta aan u difaacaya SSC Khaatumo, waa sababta aan danaha adeerkay Siciid Deni uu ka leeyahay Laascaanood u diiday una taageeray qadiyadda reer Khaatumo. Waa middan wey ujeedada ugu weyn aniga aan leeyahay, waa tana, waa middaas wey. Waa sababta Xasan Sheikh oo la leeyahay waa Hawiye aan ugu garab istaagnay mowqifka SSC Khaatumo. Hadduu Hawiye yahay, shalay Deni soo ma ahayn kii shirka Mudulood joogay ee Farmaajo Daarood ah kursiga ka soo saaray? Waa meesha aan kaa leeyahay wax Hawiye iyo Daarood la yidhaahda ma jiraan, ee madaxda qaranka ee Hawiye iyo Daaroodka ah ayaa kaararkan xoqda. Halkaas warku waa cadyahay, waan dul istaagi doonaa, codkiisina waa idiin daari doonaa. Ugu dambeyn, magaalada Laascaanood waa lagu kala calaf qaaday si aad la wada socotaan. Hadda waxaa socda saami qaybsigii maamulka, ergooyinkii oo wada fadhiya. Maanta ergooyinkii waxaan arkayay martiqaad iyo kala duwan loo samaynayo, maamulkiina dhismihiisii meel fiican buu maraya oo xasaasi ah. Waxaa la soo ogaaday la taliyaasha Siciidani. Ilaan Siciidanigu ummadda reer Puntland marjac bay lahaan jirtay, isimo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo khabiiro siyaasadeed. Ilaan marjaca siyaasadeed ee Siciidani waa TikTok.
Ilaan odaygu Facebook buu ku jira 24-ka saac iyo TikTok. Facebookiisii waa kana, kommentiyadii dhan uu xirtay. Shacabkii reer Puntland kuma daharaaday. Jooji waxaad wadid, ummadda reer Puntland ha burburin baa meel kasta lagu qoraya. Waa kana Facebook commentigii buu ka xirtay. Afhayeenkiisa Jaamac Dabaraani baa maamula, isagaa ku amray inuu xiro. Waa kaasa. La taliyayaashiisuna waaba ciyaal TikTokba iyo habro iyo islaamo waaweyn oo jooga Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaas oo cadiifad iyo cunsuriyad ka buuxdo, iyo rag waaweyn oo aan waxba la weydiin oo suuli ku dhex jira, tallaagad madaxa kula jira. La taliyayaashiisu waa kuwana, waa nimanka ku amray in 17-ka xildhibaane Dhulbahante laas laga qorto suuqa Garowe oo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo si loo nusqaamiyo SSC Khaatumo. La taliyayaashiisi caawa waxay soo jeedinayaan guuldaradii kaga dhacday Laascaanood in la weeraro gobolka Sool. Waa kana ila dhegeysta codkoodana.
Puntland fursado waaweyn baa uga furan meeshan oo ay kooxdan jamhaddan ka kacday meesha oo Xasan Sheikh taageerayo lagula diriiri karo. Way dhammaatay xilligii la gabanayay, la kala xishoonayay, afgobaadsigu jiray. Waa la isku bareeray, waxba lama xeerinayo, maryahana la isku dhigta. Puntlandna waxaa laga rabaa dhulkeeda iyo dadkeeda inay difaacato. Shalay hadday Sool Bari xurmo garaado ay xurmeynaysa ay ku maqnayd oo gaar ay uga ahayd gobollada kale ee Puntland, maantay arrintaasi waa dhammaatay. Wixii garaadadu ku midaysnaayeen meesha waa ka baxeen, magacii la ilaalinayana waa burburay. Waxaana meesha ka soo baxay jamhad Xasan Sheekh sameeyey oo khatar ku ah amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, si gaara reer Puntland. Waa in laga howlgalaa.
Sidiisana markii horeba qof xumaan u samaysan buu ahay Siciidani, haddana qoluu gacanta u galay. Qoladaasna waa qolada haadaanta ka tuurtay, waa kooxihii Muuse Biixi luuqa ku soo xirtay oo kale, markii dambena kalifay inuu gacmaha kabaha ku qaato. Waa isla kooxdii wey. Waxayna dhex fadhiyaan Garowe, dhex joogaan. Kooxdan la talisa Dani waa koox silsiladoo xiriirsan weye, akoomadooda Hargeysa yaallaan, dhaqaalaha looga diraa. Waxaa ka mid a wasiirkiisa madaxtooyada, waxaa ka mid a wiilkiisa iyo gabadha uu qabo ee beelahaas ka soo jeeda. Waa kooxasaa isku xarga wey. Waxayna soo jeedinayaan hadda in la ciloobo, Harti uu ciloobo ay soo jeedinayaan, oo Siciid Deni dartiis Harti u ciloobay soo jeedinayaan. Siciid Deni waa nin Cismaan Maxamuuda. Waxaan leenahay jiidda Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahanta ay wadaagaan ka dagaala. Simbal intaasa la leeyahay. Cismaan Maxamuud la socda maantay oo isaga raacsanna ma jiro oo mataqaanaaye Cismaan Maxamuud bah Dhulbahantuu ka yahay. Bah Dhulbahantuu ka yahay, waa beel sharaf leh oo karaamo leh, laakiin jifidaasu ka yahay, iyaguna lama socdaan. Marka ceeb buu odayga dhagax ku dhex jira oohin wabaa saloo dhan. Waxaa waraaq buu ku qorayeen oohintooda, wabaa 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 oohin. Kommentiyadii u xirtay dabiicad xumo alla ninku dabiicad xumo, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcali. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya loogu noqdo. Ka warrama, waa fashil iyo ceeb. Iyagana qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhac, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baa mahadsantihiin. Intaana war idinku daalin, aniga mowqifkayga waa cadiya baraha bulshada. Aniga laba mowqif aan wataa: la dagaalanka argagixisada iyo gooni goosadka. Wax kale aniga ma aqaan. Aniga calanka Soomaaliyaan aaminsanahay oo buluugga ah, maamul goboleedyada iyo federaalku in si siman oo walaaltinimo ah wax loo qaybsadaan aaminsanahay. Wixii ka soo hara aniga ima soo galaan. Hebel baa isku reertihiina maa u helisid iyo hebel baa reer hebel iyo waxaas ma aqaanay. Labadaas mowqif baan difaacaa, ka hortagaa, la dagaalamaa. Wixii shooladaydaa soo gala oo luqluuqaas aniga diiraddu ii saaran yahay soo mara, madaxan xabad kaga dhufanaya, ilaahuma walaalkii noqdo. Waayo waxaan aaminsanahay labadaas mowqifba ciddii duulisa ama ciddii habeen taageerta inay khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya ama Soomaaliyada xorta ah. Waxaan aaminsanahay wax kastoo Soomaalida dhex yaallo in maalin un laga heshiin doono, laakiinse labadaas fikir aan marnaba gorgortan iyo heshiis lala geli karin. Waana sababeynaya. 91 waxay ahayd xilligii xiisadda Soomaaliya ugu adkayd oo jabhaduhu iyo balaayadu isdilayeen. Aawo jabhadihii maanta? Ma haysaa aragtiyii xilligaas jiray? Bal markhaatiba idinkaa dadkiina waaweyn oo dal iyo dibad joogaan markhaati gashanaya oo xilligaas noolaaye. 91 wixii la okeytay baa Soomaaliya dhex maray, uusduux iyo balaayaa dhex martay iyo dhibaato iyo cagabarar iyo gaajo. Wixii la okeytay baa la kala furtay, maryo dhiiglaa la kala furtay. Aragtiyaa la isku hayay, soo ma ah?
Ma haysan aragtiyihii. Bal aragtiyihii xilligaas jiray iyo 2025, 91 isbarbardhiga. Jabhadaa jiray, SNM jabhadahaasi ka mid ahay, weli way taagan tahay. Ururka Al-Itixaad oo marka dambe Shabaab iyo argagixiso u diga rogtay, isna wuxuu ka mid ahaa jabhadihii xilligaas jiray 91. SSDF, USC, SPM aawe? Kulli ummadooday dhinac ka raaceen. Yaa soo taagan? Al-Itixaad oo Shabaab u diga rogtay iyo SNM oo weli taagan. Maxay isku bedeli waayeen labadooda aragti? Labada aragtiyood maxay isku bedeli waayeen? Al-Itixaadka xataa intii qoyar socodkeed waa isbedeleen. Maxkamadii xataa intii qoyar socodka ay madaxda dalka ka noqdeen, Sheekh Shariif baa ka mid ah. Maxay isku bedeli waayeen? Inay yihiin mashruucyo shisheeye oo dalkan loogu talagalay inuusan hagaagin, oo labada mashruuca weliba istaageersan ay yihiin. Saasaan la dagaalamaya. Aniga warkayga waa cad yahay. Hebel baa saana iyo hebel baa saasana ma aaminsan aniga. Wixii intaas u shaqeeyana waan la dagaalamaya. Waa argagixiso iyo goonee goosa. Laba mashruuc oo dalka Soomaaliyeed lagu abuuray weye, waana laba mashruuc oo hortaagan dowlad Soomaaliyeed oo dhidabadeeda ku istaagta. Ismana bedelaan. Dadka waa ka kala hareen, kuwaa soo goostay, laakiinse weli aragtiyii waa jiraan. Dowlado shisheeyaana taageera labadaba, dowlado shisheeyaa taageeraha oo dhaqaalihii kharash ku bixiya, sirdoomo shisheeyaa ku lug leh, mana isbedelayaan. Inta Soomaaliyana waxaa loogu talagalay meelaha barwaaqada iyo beeraha laha baynan qabsadeen. Waqooyina waa ujeedaa, way haystaan magaalooyinka Burco, Hargeysi, Berberay haystaan. Waana in laga dabar jaro wey oo laga qabto. Ma ahan shacabka, waa kooxdaas wey aragtiyahaas wata. Marka labadaas aragtiyooda aniga la dagaalamaya. Xataa waa in Boorama iyo Awdal laga badbaadiyo wey. Ha, aniga marka taasaa halbeegii ah. Kharashaad iyo dhuunin qaatanimo iyo iguma soo hagaagaysid. Aniga labada aragti baa igu imaanaysa. Magaalada Laascaanood wixii ka socdayna Xasan Sheekh Maxamuud oo aan mucaarad ku ahay baan ku taageeray. Maxaa ii kala garan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan kala garanayaa anigu iyo qarankan Soomaaliyeed? Xasan berri buu tegaya, laakiinse qarankan waa sii jiraya. Xasan waxaan isku hayna waan garanayaa, laakiinse waxa uu tallaabooyinka uu dhanka u qaadayo midnimada waa in lagu bogaadiyo, lagu taageero, sida arrintii la dagaalankii baddii Lowyacaddo oo uu si adag uga dhiidhiyey, waa in lagu taageero, in dowladda Soomaaliya lagu taageero. Waa ii kala soocan yahay, waxbaa noo kala soocan, laakiinse Xasan Hawiye nabi igama muuqato. Hawiyena waxaan isku hayna waan garanayaa. Siyaasiyiinta Hawiye, lacalla haddaanba siyaasi Daarooda oo siyaasadda Soomaaliya mataqaanaaye eengelaya aan ahay, waan garanaya Hawiye waxaan isku hayno. Hawiye midnimada Soomaaliyeed waa ka mid haysannahay, kursi iyo nacfi baan isku haynaa, waanu ku heshiin karnaa, waa wax lagu heshiin karo, iyo Soomaalida kaleba oo loolanka ugu jira madaxnimada dalka. Laakiinse wixii ka soo haray intaas waa khatar jiritaan baan ka aaminsanahay, waa halis bay ku yihiin qarannimada. Intaas ay igu soo hagaagaysaan aniga. Wax intaas ka baxsan anigu ma taageero. Ha, kanaa kugu reera iyo kanaasaan iyo ma garanaya aniga, waxaas ma aqaano, kumana soo karin bay-ada noocaasna, kuma soo karin aniga, kuma soo karin. Halkaasaan dhigaya. Waa kanaa markay natiijada aniga aan u halgamaya waa tanaa. Oohinta iyo cabaadka ilaa iyo shalay Hargeysa ka soo baxaysa waa yaabaysaa. Xildhibaanadii gooni gooska shalay waraaqii qorayeen beesha caalamkooy, waxaan waxba kama jiraan, waa wareey. Mataqaanaa dhulkii beelaha Habar Jeclaa buffer zone ah maanta. Habar Jecla hadday qaranka Soomaaliyeed kusoo biirayaan, cidna ma dilaysa, cidnana ma taabanayso. Laakiinse hadday aragti gooni goosada wataan, waa la iska dhicinaya. Aad iyo aad. Waa kana Faysal Cali Waraabe, cabaad ciroy dagaal qaad ogayo ba'ayey, waa war ila dhegeystay.
Aynu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan. Waxaan ka naxay doraato markay ku shiriyeen Daaroodku Laasqoray, meelkasta iska yimaadeen, ay dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culimada qaatay, ay meherka ka dhexlaya iscaayeen, habar magaala iyo habar xawsha isku hayeen. Waxaan ina haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Bixi. Ilaa 2018-kii baan qayn lahaa, war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta. Waxa weeye waxaan ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladdan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo la isku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa la isku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waa ummaddiina Hawiye oo tiisii wax tari waayey Oo shalay ta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamulka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas leeyahay. Si waxaan ahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay.
Aad iyo aad. Faysal waa iska nin fuusta faaruq ah weeye, hadalladiisu waxba kasoo qaad male. Laakiinse maxaan ka dhadhansan karnaa? Waxaan ka dhadhansan karnaa in tallaabooyinkii dowladda federaalku ay u qaaday dhanka gobolada SSC Khaatumo, dan kasta iyadoo ha kala haatay, ay halis ku ahaayeen gooni goosadka. Intaasaa bogaadin mudan, waana sababtaan muuqaalkan idinkula wadaagay. Natiijadiisu waxaa weeye in dadaal kastoo dowladda federaalku ay ka samayso ama ku taageerta maamulkaas curdinka SSC Khaatumo ay halis ku tahay aragtida gooniga goosadka. Safiiradii beenta loo sheegi jiray ilaa iyo xalay waxay wacayaan Firdhiye. Safiirro waxaa jiray Firdhiye aan lambarka ka qaban jirin oo hadda ku wada wacaya oo mataqaana dhismaha maamulka. Safiiradii shisheeye ee maamulka gooniga goosadka uu beenta u sheegi jiray xaqiiqada waqooyi ka jirtay ogaadeen, mana rumaysanayaan. Nimankan gaaladana xoogaa mataqaanaa sharwacay raacaan. Haddii laba sharciyo iskhilaafsan ay arkaan, hawada way gubataa bay dhahayaan, waa gubanaya. Marka beentii ummadda loo sheegi jiray waa gubanaysa. Waxaa la filaya inay dhowaan safiiro shisheeye yimaadaan magaalada Laascaanood oo been loo sheegi jiray. Waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikh bay noqonaysaa markii ugu horreysay dhowr iyo 40 sano kadib madaxweynaha Soomaaliya uu tago halkaas. Madaxweynihii ugu horreeyay federaalka Soomaaliya intay qaadatay taga wuu noqonayaa. Marka waa guul weyn bay Soomaali u tahay iyo ummadda Soomaalida u tahay, dan kastaba ha kala haado. Ha marka waxaan hadalka dulucdiisa waxa weeye aan idinkula wadaago waa intaas weye, in tallaabada dowladda federaalku ay u qaaday dhanka SSC Khaatumo ay niyadjab iyo quus iyo hurdo la'aan ay ku riday kooxihii gooniga goosadka ah. Ha inay halis ku tahay oo iyagii qirayaan oo ay caddaynayaan baa halkaas idinkaga caddaatay. Waana waxaan u halgamaynay, u dagaalamaynay wey. Waana intaan ku taageersanay SSC Khaatumo. Kuma taageersanay hartinimo, waxaan ku taageersanahay Soomaalinimo. Waa xaqiiqada. Ha way difaac bay u yihiin, bridge bay u yihiin isku xiraya Soomaaliya. Haddii la waayo iyagoo ay meesha ka baxaana, wax sii jiraya ma jiraan. Maalin kasta ma u adkaysan karna Adna Aadan iyo Saleebaan Gaal oo ul wata oo Jabuuti ku sugan oo halkan le goboladaas annagay naga tirsan yihiinoo mataqaanaaye kala guurkii maahe kala gurasho weeye garo oo heestaas noo saaraya. Ma adkaysan karno, oo foolxumay nagu tahay, ihaanay nagu tahay. Ummadda deegaankaasna been baa laga nabanaya. Waxaan ka hortegaynana waa intaas. Waxaan ka cararayna waa Tukaraq la isku haysta iyo Puntland oo waraaqo oo hinan qoraysa, waa wareey xuduudihii Puntland baa laga soo duulay, hogayo ba'ayay. Waxaasaan ka cararayna aad iyo aad. Faysal Cali Waraabe isaga hadal badan ku oran maya. Waxaan leeyahay, miyir yar haddaad leedahay, 9 bilood oo ciidanka Somaliland oo dhan ay joogeen Gooja Cadde bay wax ka qaban lahaayeen SSC Khaatumo. Ma maqli jirta Daarood maalin buu qabashada ahaa, maalintuu shanta nin ah miya mise maalintuu geedka fuushanaa? Maalintii SSC Khaatumo waxay qabasho lahayd ciidamada Somaliland oo intaasoo brigade ah ay hareeraha magaalada ku sugnaayeen, laguna dhex doortay Firdhiyo 5-tii Agoosto Laascaanood oo ismadu go-aanka soo saariyeen maalintaasi qabashada. Marka maalintaas waxaad wax ka qaban weyday nin hubkaagii qaatay oo maxaabiistaadii u xiran yihiin oo mataqaanaayay ku qaniimaystay oo ceebtii lookeyta kugu dhigay taariikhda Soomaaliya, ceebtii dagaalada ka dhacday sokeeye ee dadkan dhexmara kugu dhacday baa maanta isagoo dowlad noqday oo hub haystaan u hanjabaya ee tallaabo qaadaya. Waxaan ku tilmaamnay, bal idinku mataqaanaaye qoraal kusoo qora, bal aragtidaas wax lagu tilmaamo ma garan karna annaga. War ninka isagoo isma ahiin waraqaada qorqoraya aan wax ka qaadi weyday oo 9-kii bilood baad madfac la dul taagneyd oo waxba ka qaban weyday, maanta oo buffer zone deegaanadaada yihiin wax ka qaadi karta waa maya. Waa iska mataqaanaa hadal malagii galay, af nooliba waa hadlaaba baan leenahay. Irbaduu ma gelaysan, afkuna weydin dheeriya. Intaasaynu leenahay, u dhaafi mayo intaas. Kooxihii danaha gaarka lahaa waa kuwaana baroor iyo ohoy. La taliyayaasha madaxweyne Deni waa la soo ogaaday ugu dambeyn. Ninka aynu ka sugayna inuu dadka samata bixiyo oo reer Puntland maanta badbaadiyo waaba nin TikTok laga hagabay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba nin TikTok mataqaanaa ku jiraba. Waxaa markhaati ka dhiganayaa Facebook page-giisii oo xirtay. Comment yaan la iisoo qorin, waan baqayaa, ma hadli karo.
Qolbu isku soo xiray. La taliyayaashiisi waxay kula taliyeen inuu gobolka Sool weeraro. Waxaa xalay soo baxday warqad lagu soo qabanayo guddoomiyaha mataqaanaa hore ee baarlamaanka, Cabdirashiid Yuusuf Jire. Waxaad markhaati ka tihiin in isagoo tuuto qaba uu hanjabay. Hadda waxay kula talinayaan in cunaqabatayn, lacag xandhaafa iyo canshuuro lagu soo rogo badeecada soo aadaysa isa sii khaato. Wallaahi halkaasay marayaan. Wallaahi war waxaan dalka laga qabtay reer Puntland. Waxaad leedihiin hal la mucaarado, waxbay maqlayaana waa ciyaal TikTok wey, waana koox cadiifadaysan oo aad u liidata wey. Puntland virus bay la baxeen, laakiinse waa Puntland virus, waa kooxaha aragtida xag jirkaa wata weye. Nacayb tolnibaa ku jira, juxaa la taliya u ah kooxdaas, isagaana wata. Waxayna u janjaraan dhanka Somaliland, kharashaadkuna halkaas uga soo dhacaa. Waana kooxda bohosha ka tuurtay Siciidani wey. Waxaasaa la taliyaal oo ah. Marka waxaan leeyahay culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo reer Puntland, siyaasiyiinta, meesha dowlad la mucaarado oo ina maqlaysa ma jirta gacanta ha laga qabto oo ninkan ha loo caqli celiyo, ha loo miyiriyo. Intaasna lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan mucaaradnimadeeda inaana waxba ka faa'iiday, aniguna waan joojiyey. Wallahi halkaasaan ku joojinaya. War qof xanuunsan oo mataqaanaa irbada ku socdaan maanta dhan ma jiidjiidi kartaa? Waa maya. Dowladda xanuunsanadeer ma mucaaradi. Dowladda noocaasa maxaa laga mucaaradaa? Ma sii dumiyaa marka? Maya. Tan gacanta ha la qabto, ha dhakhtar ha la geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa tabcan, waa sakaraad wey. Aduu qof sakaraad haddaa canaanatid muxuu soo kordhinayaa? War ha la baxnaanayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tan ha la baxnaanayo. Saan caqli gal ma aha. Waa yaabantihiin, sax? Ha yaabinina, waa dowlad TikTok laga hago. Waa la yaabantahay maanta Puntland oo hooyadii federaalka ahayd oo xiliyadan oo kale siyaasadda Soomaaliya hogaaminaysay inay go'doon ku jirto. Waxaa markhaati ka tihiin maanta in foolxumo ciidamadii iyo kulli ummaddii ay meel xaalad halisa taagan tahay. Waa waxaan wey. Marka qof ganacsado ah oo siyaasad aan ehel u lahayn loo dhiibo, tanoo kalea ku dhacaysa. WhatsApp buu wuxuu kugu soo qorayaa "Siyaasi hebel ha lacaayo." Tabtiisu qoraal buu kugu soo qoraya, "Siyaasi hebel ha lacaayo" ku leeyahay, isagoo madaxweynaha Puntland. Ninka aan rabno inuu wax hogaamiyo oo mataqaanaa aynu dhahno war ummadda bal mataqaanaa xaaladda maanta ay Puntland ku jirto talaha ka keeno. Diblomaasiyadda siyaasadeed ma leh, maba baranba siyaasadda. Hadallaa jira la isticmaalo oo siyaasaddu ay siyaasiyiintu isticmaalaan ma yaqaan. Waxaa ka soo dhow hooyadaa waxaa ku samay inuu ku yidhaahdo. Wallaahi billahi isaga iyo Musabix waa isku tab, wallaahi waa isku tab. Faysal Cali Waraabaa laga sheegay Musabix ba hooyadii caayay. Waa isku tab guy. Inuu hooyadaa caayo waa ka suurtowdaacay. Khudbadihiisa waa la jarjaraa, waa caro. Khudbadaha aynu daawano waa la soo edit garay, ogaada, waa la tifatiray, saasay ku tifatiran yihiin. Ilaahay iyo kitaabka saasay ku tifatiran yihiin. Waa khudbadaha foolxumada ah oo gala kafuulka ah oo aad daawataan, waa kuwo lasoo tifatiray, la edit gareeyey wey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah waxna ceebayn. Laba ninba waa ku ceeboobeen. Walow Xasan Sheekh Maxamed istiraatiijiyad siyaasadeed uu wato Puntland iyo Soomaaliya, waa Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Xasan Sheekh isagu hadda buuggii madaxweyne Farmaajo wataa oo fursadaha uu abuurayo waa casharo uu ka bartay Farmaajo, laakiinse labaduba waa ku fashilmeen. Labadana laba jeeraa la doortay, waa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Labaduba Puntland, midna Puntland buu ku fashilay, midna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku fashilay. Waana arday iyo macalinkiis, waana arday iyo macalinkiis wey. Aad iyo aad waa laba nin oo nasiib leh balse calaf aan lahayn. Foolxumo iyo ceeb bay kasii qaadayaan markay kursiga tageen. Ceeb iyo foolxumay ka qaadeen labadooduna, ceeb iyo foolxumay ka qaadeen. Waana arday iyo macalinkiis. Walow macalinku uu hadda siyaasad furfuran bilaabay, waana waxa uu ka darsay ama uu ka bartay madaxweyne Farmaajo. Hawiyo turbare ma maqli jirtay Farmaajo? Casharo badana laga bartay, sida isticmaalidda siyaasiyiinta isku reerka ah oo kale. Ma aqoon Xasan Sheekh markay Puntland oo kale ka hor istimaado waddo uu mara ma garan karin, ma aqoon. Laakiinse hadda tabtii madaxweyne Farmaajo ku dhaqmaya, tabtiibu u shaqaynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya, saaxiibaya.